Markii ugu horraysay ayuu ninku arkay bakayle aad u qurux badan. Intii uu ka fikirayay sida uu u karin lahaa, wax lama filaan ah ayaa dhacay. Wadniqaba degdeg ah ayaa ku dhacay, isla markiiba wuu dhintay. Inkasta oo ay ku sigteen inay cunto noqdaan, bakaylayaashii weli si edeb leh ayay ugu sujuudeen. Kadib way baxeen, waxayna galeen hantidii ninka. Keliya intaas kuma ekaan, balse waxay u yeereen dhammaan xayawaankii kale si ay xaflad ugu dhigtaan villada ninka. Intii ay si farxad leh u dabaaldegayeen, marti aan la casuumin ayaa timid. Markii shimbirtii albaabka ilaalinaysay ay aragtay, si degdeg ah ayay u wargelisay kuwa kale, dhammaan xayawaankiina isla markiiba way dhuunteen. Thomas oo u yimid inuu dhaxlo beerta, aad buu ula yaabay markii uu arkay qolka qasan ee uu u fadhiistay inuu ku nasto. Laakiin markii la ogaaday in la helay, dhammaan xayawaankii waxay carareen iyagoo xawaare sare leh. Maalintii xigtay, Thomas wuxuu xiray dhammaan godadkii, wuxuuna adkeeyey xayndaabka. Xitaa wuxuu rakibay xayndaab koronto ah. Markii xayawaanku mar kale isku dayeen inay beerta galaan, korontadu waxay ku sigtay inay dubto. Maadaama jidkii dhulka la xiray, kooxdii bakaylaha ayaa go'aansatay inay hawada ka soo galaan. Peter wuxuu Ben ku hagayay silig sare, waxayna u ekaayeen kuwa ku dhici doona. Maadaama ay xoog yarayeen, way dhaceen.